Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, innagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirrada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay wuu bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say ugu hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dowladda hoose u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana. Hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaa yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabatay nooguna dhammaato insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.